Waa marka la beelaynayo. Waxa weeye arrimaha ammaanka, hadday wasiirka arrimaha gudaha tahay waa Cabdalla Sandheer oo la garanayaa dee. Waayahay, taliyaha booliisku waxa weeye Cabdiraxmaan Dheer oo waynu garanaynaa. Kuwan dhintay waa la ilmaadeer. Boyntigan maanta inay ka hadlaan horta iyaga xaq u leh, inay wax ka qabtaanna iyaga xaq u leh. Waxaana jirta waxyaabo badan oo cadaalad u baahan baa jirta. Ma aha marxuumka dhintay oo qura. Dhimashadu habeen iyo maalin waa la dhintaa, qof waliba sababu ku dhintaba, laakiin wax fara badan oo kale oo cadaalad u baahan ayaa jira. Marxuumku maanta inaga dhintay wuxuu u baahan yahay isagu wax aasoo qura. Cidda is haysta waa cidda maanta sii nool. Kuwa maanta cadaaladda u baahanay anigu waxay la tahay inay kuwa nool yihiin, waa aragtidayda, adiguna taadaad kaga qayb qaadanaysa. Kuwa maanta nool baa cadaalad u baahan. Mudaharaadka maanta la dhigay sax ma yahay mise ma aha? Taasi waxa weeye arrimaha bulshada aan anigu u daynayo jawaabteeda. Waxaana jirta haddaba cadaaladda yaa looga baahan yahay. Marka aynu eegno wasaaradda cadaaladda, wasiirka arrimaha gudaha, laamaha ammaanka badidooda beeshan maanta mudaharaadaysa ayada ayaa gacanta ku haysa. Waxaan laakiin anigu liqi kari waaya anigu ninkaa horta anigu cadaaladdu xataa alaan waxaan garan la ahay waxaan ay tahayba. Sababtu tahay maba aragba anigu cadaaladnimo meel ay taallaba. Intii aan noolaaba anigu xukuumad aynu dee reera uun ku maamulano mooyaane, oo marba reer reer kale mudaharaadka kaga aargoosta mooyaane, ma arag anigu dowlad intaad xukuumad intaad cadaalad u raadsato cadaaladda laftigeeda iiba warad maxkamaddaa gal iminka meel walba warqad baad ka soo iibsanaysa, garsooraha laaluush baad ku doonanaysa, looyarka laaluush baad ku raadsanaysa, waraaq kasta oo meel kaasoo gashaana waa lacagtii. Marka anigu cadaaladdan xataa alaan waxaan garan la'ahay cadaaladdu waxay tahay. Ya cadaaladdu waxan ay tahay baan garan la'ahayba xataa alaan. Sababtu tahay anigu xilligan aan dhashay iyo xilligan aan soo barbaaray iyo xilligan aan garaadsa caqliyaystay, dee sidan unbaa hedo maalinba reerbaa mudaharaadayo, maalinba reerka maxaan sheegaayey mucaaradad samaynayo unbaa mudaharaadayo, maalinba suldaanka la xidhayaa wuxuu ahaa suldaan mucaarad ahoo maalin walba. Arrinkani ma aha aniga waxa igu cusub, mana aha dilkan inuu ku saabsan yahay. Dilka waxaa jira qaar aynu garanaynaba kuwii laayay oo ayna dee maxaan sheegaayey dhintay oo aynu ka xaajoonno ku amre qaadan, qaar aynaan wax laayayba aynaan garanayn, qaar aynaan wixii laayayba aynaan garanaynoo badan waa jiraan. Marka waxa weeye cadaaladda horta halka aynu u raadinaynaa ugu horrayn waxaan odhan karaa anigu niman yaho waxaan arkayay dad fara badan oo intay baraha bulshada soo galaan si toosa u ataagaya madaxweynaha. Haddii ay ataagaanna horta waa madaxweynahoodii. Waxaana weeye sharcigan iyo cadaaladdan siday u kala sarreeyaan haddaanay broseskaa la marin. Aniga oo iminka saacaddaa halkaa joogaa madaxweynaha waxaan doona haddaan ka dalbado miyaan ka helaya? Shaqadiisaba ma tahay shaqo kasta qofkii lahaa. War inta qof hadlaysa ilaa habeen hore waa arkaya qofkii yidhaaha wasiirka arrimaha gudaha waxaanu ka codsanaynaa, taliyaha booliiska waxaanu ka codsanaynaa, ma arag anigu. Wasiirka cadaaladda waxaan ka codsanaynaa, ka maxkamadda sare waxaan ka codsan, qof leh anigu mabaan aragba. Reerahana waxaan leeyahay waxaa jira reer walba waxaa ku matala xildhibaano masiirka ummadda ku fadhiya halkaa. Xildhibaanku ha ka hadlo wixii cadaalad darraa ee ka jirta ama beesha soo dooratay ha noqoto ama dadka kale ee uu dee xildhibaanka u yahay gobolku ka soo baxay ha noqotee, ha u raadiyo cadaalad haddii ay cadaalad jirto, hadday ka dhinto tahay hadday ka noolba tahay. Waxay dadkan maalin walba taayirada ololaya samaynaya, waddooyinka istaagaya, waddooyinka kala xidhaya. Anigu markaa waxaaban odhan lahaaba, mar haddii mudaharaad lagu kala aargoosanayo, mar haddii qof kastaaba isagu sida uu rabo intuu u hadlo weliba hadhowna isagu cadaalad raadinayo, haddiiba ay maanta sharci iyo qaynuun isu joojinayaa aanu jirin, warnimo yahow reer Sheekh Isxaaqa waxaan idin odhan lahaa anigu mar ha laysgacan geliyaa baan odhan lahaa. Sababtu tahay berigii horeba waxaynu miyirsanay markii habarhabartaynu ka soo baxnay de oo sharcigan iyo qaynuunka iyo waxaynu muddooyinka dee ku baraarnay aynu samaysanay. Waxaynu samaysanay adeer markaynu isgacan gelinay.
Horta anigu nin reer bari aan qoladan reer bari haddaba faraa kula jirtaaye, waxay la tahay inaanay waxba nagaga fududahanayna, wixii hore uun dee noo haystay uun sii bilaabmayaane. Waxaan idin leeyahay, dadka ay maanta Somaliland wax u tahay waa dadka maanta inta Somaliland ka shaqayso ama ka dhisan tahay, wasaaraduhu yaallina, caasimadda lehe, ee wadooyinka leh, ee dekedaha leh, dadka haysta weeyaan maanta dadka Somaliland wax u tahay. Aniga waxba ima aha ninka Caynaba jooga, wax allaale iyo waxaan magacaa iyo calanka ahayn waan ku difaacdaa ma jirto. Mushaar askari waa laga yaaba inuu iga soo gaaro yah, laakiin anigu wax allaale iyo wax aan dowlad Somaliland aan idhaaho waa ku qabaa aan magac ahayn aan xejisanayo ma garanayo. Waxa ay ila tahay markaa, warnimo yahow, waxay ila tahay tani waxay qaboobi lahayd inta maanta mudaharaadaysaa ma aha intii habarhabartiiyo soo gaadhay wakhtigii la isla ba'ay, intii aabbayaashood ku agoomoobay, aabbayaashood ku dhinteen maaha, kuwii la bililiqaystay ee hantidoodii la gurtay iyaguna iyagoo cagacad qaxayna maaha. Yah, kuwa maanta mudaharaadaya ama Burcaha ka mudaharaada ama Ceerigaaba ama Bahashiiye waxa weeye dhalinyaro aan waxba ka garanayn waxa wakhtigaa maalintaa bayhoofka lasoo maray, aan waxba ka garanayn wey. Yah, baroorta iyo hebel baa naga dhintay iyo iminka laba qof oo la mudaharaaday jira, laba qof marka ay ka badatay xitaa inuu qofku dhinta iyo inuu noolaado, inuu dhinto la jeclaystaba, la yidhaha hebel baa halkaa ku dhistay, ee xataa xabaalba loo qodi waayey. Dee habarhabartii nin waliba waa garanaya, ee dadku reer hebel reer hebel u geli waayeen ee laga xaraabaystay baa kule dadku waxay cunaan waayeen. Ninkii maalintaa taa garanayay, maalintii layidhi ma heshiinaa, dee haa buu yiri. Waana inta keliya aynu kusoo dhaqannay bay. Iminkana waxa weeye, anigu horta waxaan u arkaa in mucaaradnimo lagu kala aargoosanayo, laakiin anigu Somalilantan la sheegayaba waxaaban jecelahayba in mar la isgacan geliyo nin waliba bal wuxuu, ma garanaysaa, marka ay muddo iska yara socotaba baashu ee daandaan ka dhacday, mashruuc mashruuc noqoto, in nin waliba meel ka tiigsada, waxay noqonaysaa in ay ama nayloo taliyo oo aynu noqonno dad dee tasho kari waayo loo taliyey, ama aynu noqonno dad la tashada oo dee edabdarrada joojiya. Yaa dad tashada inaynu noqonno iyo inaynu dad tasho kari waayo noqono. Maanta waxaan u arkaaba xitaa maanta reerkii jabhadda ahaa ee Somaliland ka go'ay in ay inaga tala wanaagsan yihiinoo maanta waa kuwa arrimahooda iyagoo wax kasta isku diidan haddana qarsanaya. Yaa buuqay yaraysan soo maaha, xataa waxaabay taagan yihiinoo maxaa sheegay ku-digashana aatee. Waxaan arkayay mas-uuliyiin ka mid ahoo leh waxaanu u baahannahay ciddii reer Isaaq ahayd ee ka qayb geli lahayd shirka wadatashiga yaa ergooyinka soo diran lahayd. Waaryaadhahen, anigu horta waxa weeye waxaana ka hadlayaa galabta mudaharaadkaas halkaa ka dhacay. Wixii horta process loo marayabaa ka horreeye, waa in taliyaha boolisku ka hadlaa, waayo waa la mudaharaadi karaa dhallinyaradani iyadu intay sabaabusho ma odhan aan iska mudaharaadno. Mudaharaadkani waa mudaharaad beelaysan, beeshu waxay ka cabanayso waa in laga cabasho tira, waa in laga qanciyaa. Laakiin ugu horreyn ciddii shaqadan iska lahayd waayo Cabdalla Sandheer muxuu hadli waayey? Maxaa janankii booliisku u hadli waayey? Maxaa wasiirkii maxaa sheegay u hadli waayey? Maxaa sheegay taliyihii laamaha ammaanka ee sirdoon? Qofkeenna hadlaa ma wuxuu odhanayaa ilaa waxa weeye miyi ilaa madaxtooyada? Qofka tuulo ka hadla wuxuu odhanayaa madaxweynaha waxaanu leenahay war wixii tii hore ee Muuse Biixi halkaa ku gaadhay waxaasoo kale ahayde. Ilmaadareyaalow, haddaynu tashan kari weyno waa nayloo talinaya.